Raxmaan raxiim. Halkan waxa weeye beesha Sheekhawaare oo ka tirsan gobolka Sened. Waxaan halkan uga baaqaynaa waxa islaamka oo dhan af Soomaali ku hadlo oo dhan salaanta islaamkaan u diraynaa. Intaa kadib waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaa Sheekhawaare, dhibaatada gobolkayaga badiisa loo bixiyey raalli kama nihin baan leenahay. Ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Intay naga hadhayso inay yaroo dhabarka lagu sido oo Soomaalihii naga hadhayo ma ogolin, taasaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa saddex: dalkiisa cune, duunyadiisa cune iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaha. Ninka dadkiisa cunaha waa la xidhaa, jeel baa cimrigiisa lagu gaadhsiiyaa. Ninka dalkiisa cunana xakamadda adduunkaaba la geeya, waaba dul. Ninka dunyadiisa cunana waa la daajaa. Muusow dalkiisa cunaha noqon. Ma karno xamashi, ma karno ninaan isku diin iyo isku dal baahayn oonu dul dhigo, ma karno dalkayaga hooyo inuu dad shisheeyihii ka taliyo. Ma ogolin. Ninkii taa doonayow ma ogolin maantee berriba. Intaa waxaan leeyahay, intaa intii ka dambayso baarlamaadaa jira, goorti baa jirta, weli hadal kama maqal. Dibnaha meeshu geed shaahun lagu cabbaayo ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaabaan iyakuna golahan goortii la sheegaayo ha ka hadlaan, dalku wuxuu ku sugaya ha ka hadlaan, darxumadaha ka soo soctana ha ka hadlaan. Intaa kadib islaamka oo dhan waxaan le inta af Soomaali ku hadasha, waxaan walaal ku nahay diinta, waxaan walaal ku nahay af Soomaaliga, waxaan walaal ku nahay wax wala cunka, waxaan walaal ku nahay aaska, waxaan walaal ku nahay wax isqabsiga. Waxaan leenahay dhibta halkaa taallaa ka wada jawaabto. Ku dhalashaan kaga hadlaynaaye dooni ma rabno, baddayadaa noo ah ma rabno, baddayadaa noo ah, duunyo noo ah, dad noo ah, mana bixinayno. Koob koob iyo kama ogol. Haa, ninkii yidhaa qasab baan ku marna, dhimashaan ka ogollahay, diyaar baanu nahay, shiid baan ka galaynaa ka u yaree ka weyn. Taayna waa sidaa. Taas saddexaad waxaan leeyahay degmada Saylac waxaan leenahay waa saamiyadii waddanka ee ahayd dayactirka, annaku kuma jirin. Haddaan ku jirrana wax yaroo baraa noo taagaayoo iskoolkaa ka mida. Kow, dhakhtarkaay wuxuu xiran yahay 8 duunyo looma dhisina, dadka meeshaa loo dhisay. Dadkii aqoonta u lahaana looma waayo, daragii la hoos dhigayna looma waayo. Ninka tafahaali inanteeda kama dhali waayo. Islaantii tiri ee xisti baa ku jira, waa degmadu xisti baa naga gelisay. Hala noo furaan leh, sida ugu dhaqsada hala noo furaan leh, hala noo furo. Maalin kastaba umasheeda waan la doodoolaa, maalin kasta bugtaankayaga waan la doodoolaa. Baabuur hantaag bay hayno 500 la yidhahdaa naga qaada kii bukooda. Wakaa dhakhtarkiina 8 sano xidhan, taana hala noo furaan lena. Intaa kadib hadalkay waxaan kaga tegayaa, waxaan intaa kadib waxaan kaga tegayaa, intaa kadib hadalkayga oon kaga baxayaa Telesom. Waarin badan baan baaqi nii diray, waarin badan baan nii qaybsanay. Waxaan noqonnay dad dhiilkii yaalla, waxaan noqonnay dad isgaadhsiin lahayn. Waa sida ugu dhaqso badan bir hadna loogu taago.
Ma ogolin. Waxa haddii inta ogolaateena waxay ku dambayn doontaa sida ay iminka Yuhuudda ay Falastiin uga qaadatay bay ku dambayn doontaa intay raalli ka yihiin. Ninkii wax garanayow mase ogolin, mana oggolaanayno. Haddii ilaa ay Soomaali dhammaato maahina ma oggolaanayno. Ciiddayada ina nagu dul maamulo ma doonayno, nin kale inuu qaatana ma doonayno, Falastiin inay ku dambaysana ma doonayno. Waxaan leenahay waxaa ninkii waxaa ku teliyeyow ma oggolin annagu. Waa qodobka koowaadoo sidaa uma oggolin. Meel walba waan ka tagaynaa. Gobolka Salal ee Saylac ma oggolin annagu.
Itoobiya badda gelin bay Soomaaliya ku rafanaysay. Waaga hilibka qaydhiin la baray Itoobiya ee Axmed Gurey baray, badday ahayd waxay ku socotay. Abiib waxaan leenahay tii 77-kiina badda unbay ku saabsanayd. Waar baddeeda Itoobiya xoog nagama qaadan kartid Abiibow baan ku leenahay. Horaan hilibka qaydhiin kuu barray. Waxaan ku leenahay kuma qaadan kartid, diyaarra waan kuu nahay. Raggii hilibka qaydhiin Itoobiya baray baan nahay. Kumana ogolin, xoogna nagama qaadan kartid, kumana yeelayno.
Somaliland ee bixiyey badda Saylac.
Raalli kama nihin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Xamashi la keena raalli kama nihin. Saylac iyo Barbara midaan iyo midda uu dalka ka iibinayaba ma ogolin, ma ogolin.